Saaxiibayaal, qaybtan waxay ka bilaabanaysaa halkay ku dhammaatay qaybtii hore, iyadoo dagaalkii xoogganaa u dhexeeyey shaydaanka iyo boqorkan dhiman uu si rasmi ah u qarxay. Isla markay labadooda isku dhaceen, qasrigii dhulka hoostiisa ku yaalay wuxuu bilaabay inuu burburo. Tiirar waaweyn ayaa dilaacay, dhagxaan aad u culusna waxay bilaabeen inay saqafka ka soo dhacaan. Goobtii oo dhan waxaa buuxiyey gariir iyo qoraxyo ka dhashay tamarta ay sii daynayeen labada dagaalyahan. Boqorkan dhiman iyo shaydaanku mid walba wuxuu la soo baxay hubkiisii, iyagoo si toos ah isugu dhacay. Markii hubkooda istaabtay, waxaa qarxay hirtamareed aad u xoog badan oo ruxay qasriga oo dhan. Dagaalkoodu ma ahayn dagaal caadi ah, balse wuxuu ahaa isku dhacay awoodaha laba halyey oo heer sare ah ay isku muujinayeen. Shaydaanku isagoo la yaaban awoodda cadowgiisa ayuu ku qayliyey, "Ii sheeg yaa tahay adigu?" Laakiin boqorkan dhiman wax jawaab ah ma bixin. Halkuu hadli lahaa wuxuu si toos ah u qaaday weerar kale oo aad u xoog badan. Hal mar uu seeftiisa lulay ayaa ku filnayd in shaydaanka dib loogu riixo masaafo dheer. Markuu arkay in shaydaanka markii ugu horreysay dib loo celiyey, Shoojaan aad buu u farxay. Wuxuu qalbigiisa iska yidhi, "Qorshahaygu wuu shaqeeyey, ugu dambeyn labadan bahal ayaa dagaalamaya." Laakiin isla markiiba ayuu garowsaday inuusan halkaasi sii joogi karin. Hadduu kusii nagaado goobta dagaalka, hirarka tamarta ka dhalanaya ayaa hal ilbiriqsi gudaheed ku dili kara. Dhanka kale, boqorkan dhiman mar kale ayuu weerar culus ku qaaday shaydaanka. Si kastaba ha ahaatee, labada dhinacba waxay lahaayeen xirfado dagaal oo heerarkooda aan caadi ahayn. Markii shaydaanku gacantiisa ku qabtay hubkii boqorkan dhiman, maskaxdiisa waxaa sikadiisa ugu soo dhacay xusuus hore oo uu ilowsanaa. Ilbiriqso yar ayuu istaagay isagoo isku dayay inuu fahmo wax uu arkay, laakiin intuusan waxba fahmin, boqorkan dhiman wuxuu qaaday weerar seefeed aad u dheereeya. Seeftii ayaa hawada jeexday iyadoo tamar xoog leh sidataa, waxayna si toos ah ugu dhacday shaydaanka. Weerarkaas ayaa shaydaanka ku qasbay inuu gadaal uga boodo, wuxuuna markaas garwaaqsaday in markan uu wajahayo cadow runtii u qalma. Wuxuu isagoo fikirayay qalbigiisa ka yidhi, "Muddo aad u dheer kadib, ugu dambeyn waxaan helay qof awood u leh inuu ila dagaalamo." Laakiin boqorkan dhiman weli muu muujin awooddiisa oo dhan. Wuxuu sii waday inuu cadaadis saaro shaydaanka, taasoo muujinaysay in dagaalka dhabta ahi uu haddoon bilaabanayo. Boqorkan dhiman ayaa si aad ah uga cadhooday oo u yidhi, "Qof kasta kusoo xadgudba dhulkayga ama isku day inuu awooddeyda hoos u dhigo, gacmahayga ayaan ku dilayaa." Markuu hadalkaas dhameeyey, wuxuu mar kale qaaday weerar aad u xoog badan oo seeftiisa ah, isagoo si toos ah ugu beegsaday shaydaanka. Nasiib wanaag, shaydaanku wuxuu ku guulaystay inuu ka leexdo weerarkaas ilbiriqsigii ugu dambeeyey, laakiin dagaalkooda wuxuu gaaray heer aad u khatar badan. Qasriga ay ku dagaalamayeen wuxuu sii bilaabay inuu dumo, dhagaxyo waaweyn ayaana saqafka kasoo go'ayay oo dhulka kusoo dhacayay. Dhanka kale, Shoojaan wuxuu ku mashquulay badbaadinta naftiisa, isagoo ka cararaya dhagaxyada soo dhacaya. Ayuu isku dayay inuu helo meel uu ku dhunto, maadaama uu ogaaday in hadduu halkaasi sii joogo uu si fudud ugu dhiman karo. Isla waqtigaas, boqorkan dhiman ayaa mar kale weerar ku qaaday shaydaanka. Markay hubkooda isku dhaceen, shaydaanka waxaa mar kale kusoo noqday xusuus hore, wuxuuna dareemay sidii inuu boqorkan dhiman uu hore u yaqiinay. Laakiin dagaalku ma joogsan, labadooda waxay sii wadeen weerarada aadka u xoogga badan. Boqorkan dhiman ayaa markan awooddiisa oo dhan adeegsaday, isagoo weeraro isdaba joog ah ku qaaday shaydaanka. Hal mar ayuu xitaa fuliyey weeraro badan oo isku mar ah. Si kastaba ha ahaatee, xirfadda dagaal ee shaydaanka iyo dhaqdhaqaaqiisa ayaa ahayd mid cajiib ah. Wuxuu si xirfad leh uga leexday weerar kasta oo lagu soo qaaday. Dhanka kale, Shoojaan isagoo baxsad ku jira ayuu is yidhi, "Maya, haddii sidan lagu sii socdo, waxaan ku dhiman doonaa burburkan hoostiisa." Dhagaxyo waaweyn ayaa gadaashiisa kusoo dhacayay, halka labada halyeyna aysan xitaa wax yar joojin dagaalkooda. Ugu dambeyn, boqorkan dhiman wuxuu sii daayay awooddiisii ugu sarreysay. Toddobadiisii indhood ayaa furmay, tamar aad u cabsi badan ayaana ka qaraxday jirkiisa. Kadib wuxuu si qabow ugu dhawaaqay oo ku yidhi shaydaanka, "Hadda waxaad ku bixi doontaa oo ku dhiman doontaa xirfadeyda masiibada dabka." Weerarkiisii ugu xoog badnaa ayaa markaas bilaabay inuu ku dhaco shaydaanka, iyadoo dagaalku galay marxalad kasii khatar badan sidii hore. Weerarkii dabka ah ee boqorkan dhiman wuxuu si toos ah ugu dhacay shaydaanka, inkastoo dhaawac u geystay, haddana wuxuu dib u soo nooleeyey xusuuso qadiimi ah oo muddo dheer ka hor iloobay. Isla markiiba maskaxdiisa waxaa ka soo muuqday dhacdooyin dhacay kumanaan sano ka hor. Waqtigaas, shaydaanku wuxuu ku jiray xaalad aad u liidata, jirkiisa waxaa ka buuxay dhaawacyo culus, tamartiisana waxay ku dhowaatay inay dhammaato. Laakiin isla waqtigaas waxa u yimid saaxiibkiisii ugu dhowaa, wuxuuna ahaa boqorkan dhiman. Isagoo dhoola caddaynaya ayuu ku yidhi, "Iga raali noqo saaxiib, wax yar ayaan kaa soo daahay." Markaas ayuu adeegsaday tamartiisa ruuxiga ah, wuxuuna bilaabay inuu bogsiiyo dhammaan dhaawacyadii shaydaanka. Dhaawacyadii cuslaa ayaa si tartiib tartiib ah u baaba'ay, tamartiisiina dib ay u soo noqonaysay. Markaas ayuu shaydaanku yidhi, "Ugu yaraan sugitaankaygii khasaaro ma noqon, waan ogaa inaad dhimaan doonto." Dhanka kale, Shoojana isaguna arkayay muuqaaladan xusuusta ah, wuxuu si lama filaan u fahmay xaqiiqo aad u weyn. Wuxuu is yidhi, marka boqorkan dhiman shaydaanku markii hore saaxiibo ayay ahaayeen.
Xiaojan wuxuu sidoo kale ogaaday in labada nin aysan markii hore ahayn makhluuqyo shar leh. Waagoodii hore waxay lahaayeen awoodda halyeeynimada, mana aysan lahayn tamarta mugdiga ah ee hadda ka muuqata shaydaanka. Awooddoodii hore waxay ahayd mid aad uga sarreysa tan ay hadda muujiyeen. Xusuusta ay sii socotay, shaydaanka iyo boqorkan dhiman way isgarab istaageen. Kumanaan cadow oo har ah ayaana hortooda joogay, iyagoo isku diyaarinaya dagaal aad u weyn. Kahor intuusan dagaalku bilaaban, shaydaanku wuxuu eegay saaxiibkiis isagoo yidhi, "Saaxiib, adiga ayaa ah qofka keliya ee mar walba garabkayga istaaga. Weligaa igama tegin, xitaa markii dunidu iga soo horjeesatay." Markay labadooda isgarab istaageen, shaydaanka iyo boqorkan dhiman waxay isla markiiba sii daayeen awooddoodii rabbaaniga ahayd. Goobtii dagaalku waxay isu beddeshay meel dhimasho oo lagu baaba'ay, iyadoo labada halyeey ay si aan kala joogsi lahayn u gowracayeen kumanaan hore oo soo weerarayay. Weerar kastoo ay qaadaan wuxuu kala goynayay cadowga. Tamartooda iyo xirfadahooda dagaal waxay ahaayeen kuwo aad uga sarreeyay cid kasta oo goobta joogtay. Hoosyadii soo weerarayay midna ma awoodin inuu hortooda istaago, waxaana daqiiqado gudahood lagu laayay tiro aad u badan. Intaas kuma ekaan ee waxay xitaa si toos ah ula dagaalameen halyeeygii rabbaaniga ahaa ee hogaaminayay ciidanka cadowga. Dagaalkaasi wuxuu ahaa mid gelgelay samada iyo dhulka. Markaasay xusuustii dhammaatay, waxaana sheekadu dib ugu soo laabatay waqtiga xaadirka ah. Hubkii shaydaanka iyo kii boqorkan dhiman ayaa mar kale isku dhacay, waxaana isla markiiba dhammaan xusuustii hore dib ugu soo laabatay shaydaanka. Wuxuu ugu dambeyn xusuustay cidda uu ahaa, dagaaladii uu galay iyo saaxiibadii uu la soo dagaalamay. Laakiin boqorkan dhiman weli xusuustiisu ma soo noqon. Isagoo yaaban ayuu ku qayliyey, "Xusuustan maskaxdii ku soo dhacaysa waa maxay? Yaan ahay anigu? Qofkan arkayo waa kuma? Halkee ayaan ka imid?" Su'aalahaas oo dhan jawaabahooda waxaa hayay shaydaanka. Shaydaanku wuxuu dejiyey saaxiibkiisa isagoo cod deggan ku yidhi, "Saaxiibkay, hadda wax walba waan xusuustay, adigana waqtigaagii waa yimid. Soo xusuusa maalmihii aan isgarab taagnayn, dagaaladii aan wada galnay iyo ballamihii aan wada qaadanay." Dhanka kale, Xiaojan ayaa dhammaan arrimahan indhihiisa ku arkayey. Wuxuu la yaabay sida labada cadow ay si lama filaan ah u joojiyeen dagaalkii. Wuxuu is yidhi, ma laga yaabaa in shaydaanku isticmaalay khiyaali ama awood maskaxeed si uu u kiciyo xusuusta boqorkan dhiman? Haddii kale, sidee bay suuragal u tahay inuu dagaalka si kedis ah u joojiyo? Boqorkan dhiman ayaa markaasi yidhi, "Boqolaal sano ayaan xusuustayda qarinayay si maskaxdaydu u degto, laakiin adigu waxaad si fiican u taqaanaa mugdiga iyo khiyaaliga, sidoo kalena waad garanaysaa sida xusuusta loo soo saaro." Kadibna isagoo si toos ah u eegaya shaydaanka ayuu yidhi, "Hadda ii sheeg, yaan ahaa anigu? Maxaa naga dhexeeyey?" Markii boqorkan dhiman hadalkaasi sheegay, ayuu si dhab uga jeestay shaydaanka, isagoo cod degan laakiin murugo ka buuxda ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan ogaado hal shay. Maxaad xusuusteeda u soo kicisay? Maxaad u doortay inaad dib ii xasuusiso wixii aan qarniyo badan qarinayay?" Shaydaanka wuxuu eegay saaxiibkiisii hore, wuxuuna si degan ugu jawaabay, "Saaxiib, si kastoo dhammaad ku ekaado, haddaan labadeenu mar kale midayno xooggeena, weli wax walbaan hagaajin karnaa." Laakiin boqorkan dhiman wuu qoslay. Maan ahayn qosol farxad leh, balse wuxuu ahaa qosol murugo iyo quus ka buuxaan. Wuxuu yidhi, "Maxaad ula jeedaa wax walba waan hagaajin karnaa? Maxaa weli haray oo la badbaadin karaa?" Kadibna wuxuu sii watay hadalka, "Naftayda eeg, jirkayga bar waa nool yahay, barna waa meyd. Qarniyo badan ayaan sidan ku noolaa, nolol noocee ah ayaan kusii jiri karaa?" Wuxuu madaxa ruxay isagoo sii leh, "Adduunkaan difaaci jirnay waa dabar go'ay, dadkaan jecleen way tageen, wax kastoon u dagaalamaynayna way burbureen. Haddaba maxaa ii haray?" Markaasay dhabarka u jeediyey shaydaanka, isagoo muujinaya inuusan doonayn inuu mar dambe la socdo. Intuu kasii socday isla filaan ah kor u taagay hubkiisii, wuxuuna si xoog leh ugu ganay dhanka shaydaanka. Isagoo weerarka sii daynaya ayuu ku dhawaaqay, "Haddaad rabto nabad, waxaad u baahan tahay inaad ilowdo wixii dhacay. Markaas waxaad ku noolaan doontaa nabad. Dadkaan ahaan jirnay qarniyo ka hor maanta ma nihin, wax walba way isbedeleen." Isla markiiba wuxuu sii daayay tamar aad u baaxad weyn. Afartiisii baal ay si xoog leh u kala baxay, waxaana jirkiisa ka qarxay hirar awood leh oo ruxay qasrigii oo dhan. Saqafkii qasriga ayaa dilaacay, dhagxaan waaweynna waxay bilaabeen inay si isdaba joog ah u soo dumaan. Goobtii dagaalka oo dhan waxay isu beddeshay burbur. Dabadeed boqorkan dhiman wuu duulay, isagoo ka tagay goobta dagaalka. Xitaa dib uma uusan eegin saaxiibkiisii hore. Shaydaanku keligiis ayuu halkaas ku haray. Saaxiibkii qarniyo badan sugayay wuu ka tagay, mana jirin cid garab istaagtay. Intuu aamusnaa, Xiaojan ayaa si taxaddar leh uga soo baxay meel uu ku dhuumanayay. Wuxuu filayay in shaydaanku mar kale weerari doono, laakiin si lama filaan ayuu shaydaanku ugu yidhi, "Tag, halkan ka bax." Xiaojan aad buu ula yaabay. Wuxuu is yidhi, maxaa ku dhacay? Miyuusan ahayn kii doonayay geedka yar? Sidee ayuu hadda ii sii daynayaa? Shaydaanku isagoo murugo ka muuqata ayuu yidhi, "Wax walba waan arkay, wixii tagay, waxa hadda socda iyo waxa mustaqbalka dhici doona. Saddexduba hal mar ay indhahayga ka muuqdeen." Kadib ayuu madaxa hoos u dhigay, isagoo codkiisa aad u culus yahay. "Hal xaqiiqo oo keliya ayaan ogaaday. Dhammaadka ugu dambeeya, wax walba way baaba'ayaan," ayuu yidhi.
Haddaba haddii ugu dambeyn wax walba ay dhammaanayaan, maxay faa'iido leedahay in loo sii dagaalamo? Maxay faa'iido leedahay in lasii dadaalo? Shawjan ayaa hadalladaas maqlay isagoo gebi ahaanba aamusan, wuxuuna garwaaqsaday in shaydaanku uusan hadda la dagaalamayn cadow dibadda ka jooga oo keliya, balse sidoo kale la halgamayo murugada iyo xusuusta culus ee qalbigiisa ku duugan. Halkaasay ku dhammaanaysaa qaybtan 47aad. Xisaabta sharafta badan, like inoo saara muuqaalka, haddaad inagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.